Halkani waa BBC laanteeda af Soomaaliga oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaada 13-ka Sebtembar 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah baroordiiqa loo sameynayo Boqorada Elizabeth oo weli ka soconaya dalka UK iyo habmaamuuska lagu daadihinayo aaska boqoradda oo la shaaciyey. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo maanta la caleema saarayo iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Nairobi si ay munaasabadaasi uga qayb galaan. Xaaladda deegaanka Aato oo nabdoon iyo abaar dadka iyo dunyadaba ku habsatay.
Xaaladdu hadda waa nabadgeliyo. Wadanku marka horena abaar baa ka jirtay. Waxaa dhacday handanana inay colaada ugu darmato oo dadkii qoraxdii ay banaanka u dhacaan oo oonkii uu kasii daro. Saamayn badan oo abaartii marka hore la joogay mid ka daran abaa handana uu ka keenay.
Golaha wadatashiga qaran oo isku raacay in la dardargeliyo arrimaha amniga iyo gurmadka abaaraha, balse qodobadii dhinacyada ay isku qabteen oo aan lagu wada hadlan shirkaas.
Shirka wuxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa, laakiin qodobadii aad mooda in isku hay labada dhinac isku hayeen ama isku qaban doonaan mustaqbalka dhow, waxaa moodaa inaan laga wada hadlin.
Ciyaarihina meesha kama maqnaano. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyana marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaara Axmed Beder.
Mahadsanid Cadow. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan ciidamada Ruushka ee dalkaasi kusoo duulay. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ilaa imika ay xoreeyeen ku dhowaad 6000 oo kilomitir. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ammaanay horumarka ay dagaalka ka gaareen ciidamada Ukraine. Baaxadda ay leedahay guusha ay ciidamada Ukraine gaareen ayaa ilaa imika aan la xaqiijin karin. Weli waxaa ka socda dalka Britain baroodiiq loo sameynayo boqoradii dalkaasi Ingiriiska Queen Elizabeth ee geeriyootay. Dadweynaha ayaa magaalada Edinburgh ayaa isugu soo baxay si ay u arkaan naxashka lagu sido boqoradda ayna ugu duceeyaan. Boqoradda ayaa lagu wadaa in la aaso 19-ka bishan aanu ku guda jirno. Dagaal ayaa mar kale dib uga qardhax qarxay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeeyay in duqeymo ay la bartilmaamay sideen saldhigyo ciidan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqiyay labada dhinac in colaadda ay soo afjaraan. Taliyaha militariga ee xukuma Burkina Faso Cornel Paul Damiba ayaa shaqada ka ceyriyay wasiirkii gaashaandhigga. Laba digreeto oo laga akhriyay telefishinka qaranka ayaa taliyaha ciidamada militariga uu ku sheegay inuu shaqada ka ceyriyay Genaraal Barhama Simboro, islamarkaana xilkaasi wasiirka gaashaandhigga uu isagu qaatay. Bayaanka laguma sheegay sababta keentay xilka qaadista iyo weliba isku shaandhaynta golaha wasiirada. William Ruto ayaa maanta oo Talaada ah loo dhaarin doona xafiiska madaxweynaha Kenya, waana madaxweynihii shanaad ee Kenya soo maray tan iyo intuu dalka xorriyadda qaatay 1963-dii. Master Ruto ayaa si dirqiya ugu guuleystay doorashadii bishii hore ka dhacday dalkaasi, isagoo kaga guuleystay siyaasiga rugcadaaga ah Raila Odinga, natiijadaasi oo markii dambe ay maxkamadda ugu sarreysa taageertay. Ilaa iyo 20 madaxweyne ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan xafladda dhaarinta oo maanta ka dhici doonta magaalada Nairobi. Warkii dunidan waa naga intaan dib idin ku celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Badar. Halkorkaas idinkaga imanayana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, sida warkaba aad ku maqlaysaan, weli waxaa dalka Britain ka soconaya baroordiiq loo sameynayo Boqorada Elizabeth labaad oo Khamiistii geeriyootay. Dadka baroordiiqaya ayaa safaf dhaadheer ku jira si ay u arkaan naxashka boqoradda. Maalintii shalay ahaydna boqorka cusub ee UK, Boqor Charleska saddexaad, iyo xaaskiisa Camilla waxay kulan la qaateen labada aqal ee baarlamaanka. Boqorkana wuxuu baarlamaanka hortiisa, waa labada aqal ee wacad ku maray inuu raaci doono wadadii nafuurnimada lahayd ee hooyadii ay usoo martay gudashada waajibaadkeeda. Waxaa sidoo kale maalintii shalay ahayd weliba galabnimadii la shaaciyey Habmaamuuska lagu daadihinayo aaska Boqorad Elizabeth Labaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Boqorka cusub, Boqor Charles, maalintii shalay waxay u ahayd maalin mashquul badan. Gelinkii hore waxa uu kulan la qaatay labada aqal ee baarlamanka, isagoo kula kulmay hoolka Westminster Hall ee magaalada London. Waxaa la socotay xaaskiisa Camilla. Labada aqal ayaa waxay uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid Boqorad Elizabeth Labaad, waxaana ay sheegeen in xanuunka ay la qaybsanayaan. Boqorka ayaa isaguna khudbad u jeediyey xildhibaanada markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka boqornimada qabtay, waxaana uu baarlamanka ku ammaanay in ay yihiin saldhigga muuqda ee dimuqraadiyadda, waxaana uu wacad ku maray in uu ku dayan doono hawshii nafurnimada ahayd ee ay soo qabatay hooyadii. Dabadeedna waxa uu duulay gelinkii dambe maalintii shalay Edinburgh, halkaasoo naxashka meydka hooyadii Boqor Elizabeth Labaad uu yaallo. Isla galabnimadiina maalintii shalay waxaa meydka laga soo qaaday qasriga Holyrood, iyadoo la keenay kiniisadda St Giles, halkaas oo ilaa iyo maanta gelinka hore uu ooli doono meydka. Galabnimada maantayna waxaa loo soo qaadi doonaa oo loo soo duulin doonaa magaalada London, waxaana la keenayaa qasriga Buckingham Palace. Maalinta Arbacada ayaa waxaa meydka ama naxashka boqoradda la geyn doonaa Westminster Hall, halkaas oo uu ooli doono tan iyo 19-ka Sebtembar, maalinta Isniinta oo ah maalinta la aasi doono boqoradda. Munaasabado dhowra ayaa ka dhacayay Edinburgh iyo meelo kala duwan, iyadoo boqorka markaa sidoo kale uu booqasho ku bixin doono qaybaha kala duwan ee UK. Waxa uu soo booqan doonaa Belfast oo ah North Ireland iyo Wales. Ilaa iyo hadda si rasmiya loo mashaacin madaxda ka soo qayb galaysa aaska boqoradda. Hase yeeshee, war ay soo saareen Aqalka Cad ee Maraykanku ayaa waxay ku sheegeen Madaxweyne Joe Biden inuu kasoo qayb geli doono. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa waxay sheegtay inay iyaduna ay kasoo qaybgeli doonto. Maalinta Isniinta ee 19-ka Sebtembar ee la aasi doono boqoradda Elizabeth Labaad ayaa waxaa loo asteeyay wadanka UK inay ka noqoto maalin fasaxa oo shaqooyinka iyo iskuullada ay fasax yihiin.
Waryaheena Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin aad buu u mahadsan yahay. Markana Kenya. Maanta ayaa lagu wadaa in la caleemo saaro madaxweynaha cusub ee la doortay ee Kenya, William Ruto, iyo ku-xigeenkiisa Rigathi ee Gachagua. Munaasabadda Madaxweyne Ruto lagu dhaarinayo oo ka dhacayso magaalada Nairobi waxaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan aadaada in ka badan 20 madaxweyne oo ka kala socda qaaradda Afrika iyo martisharaf kale oo caalamka ka kala yimid. Guddiga dhaarinta madaxweynaha u xilsaaran waxay sheegeen goobta ay ka dhacayso dhaarinta madaxweynaha in ay diyaar ahayd wixii ka dambeeyey maalinta Axadda. Madaxweynahani dooranaya Kenya, William Ruto, wuxuu maalintii shalay ahayd uu madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha xilka ka degay Uhuru Kenyatta, oo xisbigiisa isbahaysiga Azimio looga adkaaday doorashadii 9-kii bisha August ka dhacday dalka Kenya, oo ugu dambeyntii murankii ka dhashayna ay maxkamadda sare ee dalka Kenya ay soo afjartay. Wixii faahfaahin intaa dheerna idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu dhaarinayo madaxweynaha cusub ee Kenya, William Ruto. Madaxweynaha iyo wafdigiisa intay booqashada ku joogaan dalka Kenya waxaa la filayaa arrimo qoseeya danaha labada wadan inay Madaxweyne Ruto kala hadlaan. Haddaba Soomaaliya madaxweynahani cusub maxaa ay ka filaysaa? Su-aasha iyo su-aalo kale ayaan weydiiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, waa Daa'uud Aweys. Khadka taleefonka ayuuna iigu waramay.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi la socda oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa wafdigiisa ku heliya. Ujeedka safarkeenuna waxa uu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee Kenya, William Ruto, maadaama labada dal uu xiriir aad u dhow uu ka dhexeeyo, islamarkaana martiqaad rasmi ah Soomaaliya loo soo diray oo madaxweynaha loo soo diray inuu kasoo qayb galo caleemasaarka.
Waan gartay, wasiir. Marka maamul cusub ayuu yeelanayaa maanta laga bilaabo dalka Kenya uu hogaaminayo Madaxweyne Ruto. Marka sidee marka aad ula macaamilaysaan ka dowlad Soomaaliya ahaan?
Dabcan waa xaalad caadi ah in dowlad ay dowlad kala bedesho. Xiriirka dal meesha ayuu kasii socon doonaa. Waxaa xataa xusid mudan markii aan soo degnay xalay magaalada Nairobi in labada madaxweyne khadka taleefonka ku wada hadleen, ayna ku ballameen inay kulmi doonaan, iyagoo oo si kooban uga wada hadlay muhiimadda xoojinta xiriirka Iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Kulanna wuxuu jiri doonaa labada madaxweyne yeelan doonaan. Xiriirka labada dalna inuu meesha kasii socdo uu kasii wanaagsanaado ayaan rajaynayna hadduu la yidhaahdo.
Waxaa jira hadalhayn ah in heshiisyo aad horey u gasheen ay dowladdani cusub ay wax ka bedeli karto. Marka heshiiska aad dowladdii hore la gasheen, sidee marka aad ka yeelaysa adinka dhankiina?
Dabcan markay dowladuhu heshiis galaan, heshiisyadaasi waa heshiisyo dowladeed oo markaasi u baahan in la fuliyo, labada dalna ay ka go-an tahay inay fuliyaan. Way jiri karaan arrimo farsamo oo ku saabsan in qaabka wax loo wajahayo oo dhinacyo farsamo markaasi loo sameeyo oo farsamahaan looga hadlo, laakiin ma jiraan warar ku saabsan in heshiisyo la galay la burinayo. Labada dal heshiisyadii hore u galeen meesha ay kasii socon doonaan. Iskaashi intaa ka xoogan oo jiri doonaa. Sidaad ogtahayna, waxaa jira gole iskaashi oo labada dal ay leeyihiin oo mar dhow markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la doortay uu soo booqday dalka Kenya laisku soo hadal qaaday, islamarkaana la bilaabay fulintiisa. Howlahaasina way socdaan oo guddiyadaasi way shaqaynayaan. Qaybo badan oo labada dal ay iska kaashan doonaan way jiri doonaan.
Waayo, ugu dambeyn marka maxaad ka filanaysaan marka dowladdani cusub uu hogaanka u hayo Ruto oo maanta si rasmi ah shaqada u bilaabayso?
Waxaan ka filanaynaa in Soomaaliya iyo Kenya ay meesha kasii wadi doonaan xiriirkii hore uga dhexeeyey, laba dal oo deris ah oo dhinacyo badan iska kaashan doona, ha noqoto dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Inta laba dal oo walaala ah oo deris ah ay iska kaashan lahay ay labada dal iska kaashan doonaan haddii la yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Daawuud Aweys, oo khadka telefoonka igu waramayey. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda noo soo mariyey, mid iyo laba haddii aan kasoo qabto, Cabdulaahi Maxamed Xasan oo jooga Wajeer waxa uu yidhi, gobolka Waqooyi bariya dalka Kenya: "Runtii waan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, oo maanta la caleema saarayo. Waxaan uga baaqayaa," buu yidhi, "xilka inuu si wanaagsan oo u guuto." Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo jooga Suuftu, dowlad deegaanka Soomaalida, waxau yidhi isna: "Safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gaaray Nairobi waa soo dhaweynaya, waxaana rajeynaya inay ka wada hadlaan labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya wax labada dal dan u ah." Waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaashiina dhanka Facebook ay noo soo mariyeen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Aato. Deegaanka Aato ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatani ka jira abaaro dadka iyo dunyadaba saameysay, iyadoo dhowaan halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iska rabsanaya iyo Al-Shabaab. Xaaladda amniya deegaankaasi oo haatan u muuqda mid degan, haddana weli waxaa jirta cabsi laga qabo in ay dagaallo kale halkaasi ka dhacaan. Qaar ka mid ah dadkii ay dagaaladii dhacay barakiciyeen waxay bilaabeen inay deegaanadooda ku soo laabtaan, inkastoo abaartu weli taagan tahay. Si aan wax badan uga ogaano arrintaasi, waxaan la xiriirnay guddoomiyaha deegaanka Aato, Dubbad Xasan Cali, wuxuuna u warramay waryaheena Siciid Xasan Anteena oo uu horreyn weydiiyey xaaladda haatani uu deegaankaasi ku sugan yahay, xag amni iyo xag abaareed.
Xaaladdu hadda waa nabadgelyo. Waddanku marka horena abaar baa ka jirtay, kadibna colaad aad u fara badan oo barakac iyo wax badan oo saameyna keentay baa ka dhacday. Kadib amniga hadda si nabadgelyo ah gacanta loogu soo celiyey oo ciidankii dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta ku soo celiyey amnigii. Dadkii marka rafaad badan iyo qaxa ku dhacayna magaalada waa lagu soo celiyey. Qaar aminkan ka maqanna waa leeyihiin, qaar ku soo noqdayna way leeyihiin. Marka dhibaatada de warka hore way iska taagnayde oo abaar baa jirtay, colaad baa loogu daray dadkii magarad.
Waa gar meesha waxaa ka dhacay dagaal, haatanna waxaa safar ku yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustaf. Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay maadaama dowladda Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama Itoobiyada heshiis in cadowga lala dagaalo oo Al-Shabaab laga xoreeyo waddanka heshiis ay ku yihiin labada dowladood oo iskaashi uu ka dhexeeyo, madaxweynuhuna annagu aan dadka xaduudka ku yaallo ee dadkiisi iyo dalkiisi aan nahay. Sidaa darteed kuwa shalay amniga gacanta ku soo celiyey ee cadowga dalka hadduu Soomaaliya yahay oon annagu caato markaa nahay aan Soomaaliya nahay, iyo hadday gudaha Itoobiya inay galaan rabay kuwa amnigiisi iyo go'aanka in lagu la deganaadee sabab u noqoynayo ciidankiisi ahaayeen dee booqasho dadkii iyo dowladdii isagu wakiilka u ahaa intuba shalay booqashu ahaa madaxweynuhu waddanka.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa soo bixisay warar sheegaya in dagaaladu mararka qaar ay dib ugu soo noqdaan dhanka ay Aato iyo suhdinta labada dal.
Wax dagaal oo kii hore ka dambeeyey oo dagaal ka fool ka foola ma jiraan, laakiin waxaa jirta duqayn meelaha intii la tago beriga hooriyaha lasoo tuuro kale, kuwa ka daranoo dee deegaanka imaamada loogu jawaabayeyna waa jiraan, laakiin dagaal kaloo ka fool ka fool oo soo noqday Ma jiro. Dadku hadda amni bay haystaan, abaartii iyo qixii iyo rafaadkii ha jiro, laakiin hadda ciidanka dowlad deegaanka si nabadgelyo ah yuu dhan walba hadda uga taagan yahay dadka shacabka, hawshoodana meel fiican bay maraysaa.
Waa taa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyagu soo qayb kama ahan ciidamada ilaalinaya deegaanka Aato?
Waxaa jirtay ciidan hore oo yar baa joogay, kuwa haddana soo gaabay oo Koonfur Galbeeda ma jiraan, laakiin kuwa hore oo sii joogay baa jiray oo dowladda Soomaaliya oo ay ku lahayd Aato. Kiida dagaaladii horena waa ka qayb qaatay, haddana wixii mataqaanaa kaalintiisa ah wuu qaadanaya magara.
Marka ka waran dhanka abaaraha, dadkii maadaama ay isugu darsameen abaar iyo colaad, ma heshaan gargaar haatan?
Abaartii ayada oo marka horeba jirtay ayaa waxaa dhacday handanana inay colaad ugu dirmato oo dadkii qoraxda ay banaanka u dhacaan oo oonkii uu kasii daro. Saameyn badan oo abaartii marka hore la joogay mid ka daran abaa handana uu ka keenay. Waxa weeyaan marka waxba laguma tilmaami karo dadka shacabka dhibkiisa meesha marayo iyo xaalka maanta uu ku sugan yahay. Ilaahay baa mahadlahoo hadda dadku in dhintay, hataa kuwa dhintay oo ciyaal wato oo ama hawayooyin ama ciyaal yar yar oo dhintay baa jiro, kuwa guryahoodii eega si nabadgelyo ah u joogo oo amnigoodana la ilaalinayaa jiro, kuwa weli cabsi ay hayso oo banaanka joogo oo hadda in lasoo xareeyo aad loogu rajaweyn yahay baa jirto. Marka saamaynta inteedun bay ahaan kartaa xagga abaarta markii la dhaho.
Waa tahay guddoomiye, waxaa sheegtay in abaartu haatan kasii darayso. Adiga guddoomiyihii waxaa tahay deegaanka, wax ma samaysay qayladhaan ah ama taakula oo intaad karaankiin intuu doono hala ekaadee, wax gargaar ma u fidiseen dadka ku sugan deegaanka?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga qayladhaaniguma dhinna, waxaa yimid oo dagaalada ka qayb qaatay oo telefishinka qaranka ama xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya khudbadii uu ka jeediyey xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Locos oo kale ee baraha bulshada iyo caalamka dhan uu wada dhegeysanayey, dadkii banaanka yaalay ee gabdhuhu banaanka ku dhaleen ee ilmuhu banaanka yaalay uu ka warramayey ee lala qiiroonayey, dadka aniga warkooda laga sugayo dadkaasuu ahaa. Waxa weeye marka taa marka wax war oo lagu sheegan yahay ma jiro haddaan anigu bixiyo iyo hadday xildhibaano dagaalada waddanka ku qabsadeen ayaga oo kii hore markay maqeen dadka tarsida ugu yimid ay kuwii dambana ku qabsadeen ay ahaayeenba. Nalagama war laho cabashada annadana meel walba waan gaarsiinay, sidiin baan u wadaynaayo waana ka daalaynay maogiye wax noo dhimanoo cabashaa ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Aato, Dubad Xasan Cali, oo u waramayay wariyaheena Saciid Xasan Anteno. Dhanka Facebook haddii aan eegana, dhegeystayaasheena kasoo fikir dhiibtay, Cabdixakiin Maxamed Axmed Cagaweyne oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu yidhi: Soomaaliya oo dhan waxaa ka jirta abaaro naafeeyey dad iyo dunyaba. Alla waxaan ka baryayaa, buu yidhi, inuu markaasi inoo shubo nimcadiisa. Soomaali waxaa halkaa dhigay, buu yidhi, waa dowlad la-aan. Maxamed Haadi Sheekh Cumar oo jooga magaalada Gaalkacyana waxauu yidhi: Xaaladaha daran ee abaareed ee laga soo sheegayo guud ahaan Geeska Afrika waa mid halisteeda leh, waana in si wada jir ah la isaga kaashadaa. Dadkuna waa inay roob doonaan oo ay Alle xaggiisa u cararaan. Dowladuhuna waa inay markaasi xoogga saaraan sidii loo garab istaagi lahaa dadka ay abaaruhu markaasi habsadeen, oo aysan noqon keliya waxa afka uun laga sheego. Runtii waa in la laba jibaaro, buu yidhi, dadaalka lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dhegeystayaal, waad mahadsantihiin. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayay ahaayeen. Markana wararka Soomaalida haddii aan kusii soconno, magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii labaad ee golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkani ayaa madaxda diiradda ku saareen arrimaha ammaanka, wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay abaarta iyo weliba arrimo kale oo ay sheegeen inay doonayaan in wax laga qabto muddo dhow. Waxaana shirka laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay isku raaceen madaxweynaha federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba qodobada shirka ka soo baxay si aan u falanqeyno waxaan la xiriirnay Cumar Yuusuf Cabdille oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad. Waxaana ugu horreyn weydiiyey warmurtiyeedka ka soo baxay gabagabada shirka wadatashiga qaran iyo waxa uga baxay. Khadka taleefonka ayuuna iigu warramay.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Runtii shirkii maalintii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, waxaa la dhihi karaa wuxuu watay iyo diila iyo bilow fiican uu ahaa xiriirka 4ta sano ee soo socota ee u dhexeyn doona maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka meelgaarka ah. Sidoo kale wuxuu bilow fiican u ahaa shirka isbuucyada soo socda madaxweynaha dowladda federaalka uu kaga qayb geli doono shirka Qaramada Midoobeed, taasoo muujinaysa in iyadoo Soomaalidu ay mideysan Tahay waxay ku midaysan tahay meesha ayna tegi doonto. Si guud ahaan haddii aan eegno qodobada ka soo baxay, runtii waxaa la dhihi karay qodobo waktigeedii la joogay ayay ahaayeen, sida abaaraha oo in si wadajir loogu gurmado bulshada Soomaaliyeed, gulufka colaadeed ee dowladda federaalka horkacaysa ee ka socda gobolada qaar, iyo qodobo kaloo dib loo dhigtay, sida in wadahadalada Soomaaliya Somaliland loo midoobo iyo waliba in laga shaqeeyo inay wada shaqeyn dhex marto hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.
Waan gartay. Marka ma jireen qodobo aad is leedahay shirkani in looga wada hadlo ayay mudnayd amaba ay ku habboonayd, balse aan looga wada hadlin?
Runtii waxaa jiray qodobo ay muhiim ahayd inay ka wada hadlaan labada dhinac, laakiin aan moodo in dib loo dhigtay oo aan hadda laga hadlin, sida maamul goboleedyada qaar oo waktigii ku darsaday iyo wada shaqeyn la-aantii hay-adaha maaliyadda dowladda federaalka ah oo isqabsi isbuucyadii lasoo dhaafay uu kasoo baxay. Laakiin waxaan dhihi karna si guud ahaan shirku wuxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada intaba.
Ma kuula muuqdaa marka shirkani inuu wax ka qabanayo madmadow ka dhex jiray dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah?
Runtiisa waxaa la dhihi karaa shirka wuxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa, laakiin qodobadii aad mooda in isku hay labada dhinac isku hayeen ama isku qaban doonaan mustaqbalka dhow, waxaa moodaa inaan laga wada hadlin. Marka waxaa is dhihi karaa qodobadaa miyay dib u dhigteen mise maxay ahayd waxaa kaga muhiimsaneed un in hadda ay noqoto arrinta bilowga fiican iyo diilada wanaagsan loo muujiyo.
Qodobadaasi maxaa ka mid ah, Cumar, oo aad leedahay yani mustaqbalka in la isku qabtaa laga yaabaa?
Qodobada ugu muhiimsan ee khilaaf keeni doona waxay tahay qaybsiga kheyraadka, oo runtii arrimo dastuuri ah. Waxaa arkeen isbuucii lasoo dhaafay in madmadowga soo kala dhex galay wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo kudarsi maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee kudarsi ay sameeyeen, maamulada qaarna hadda ifafaalo muujinaya kudarsi ay sameyn rabaan. Marka waxaa is leeyahay qodobadaas qaarkood hadda isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho shirar ayaa ka socday oo labada dhinac udhexeeya, qaarkoodna mar walba waxay u baahan doonaan labada dhinac inay ka wada hadlaan, laakiin khilaafkaas waxaa mar walba ah dastuurka, iyadoo dastuurka aan laga heshiininna khilaafkaas uu socon doonaa, mar walba uu soo cusboonaan doonaa.
Waayo, ugu dambeyn marka shirka qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in shir kale loo ballamay si loogu sii lafaguro waxyaabihii markaasi hortebinta u leh dowladnimada Soomaaliya, waa sida qoraalka lagu sheegaye. Marka shirka loo ballamay muxuu kaga duwanaan karaa aad leedahay kan shalay soo dhammaaday?
Runtii waxaa is dhihi karaa qodobo aad fara badan oo waxaa jira shirka hadda lagu soo sheeqaadin, haddii lagu soo qaadi lahaana u baahnaan lahayd wakti intaan ka badan iyo wadahadallo hoos in la sameeyo, sida dib uqalabeynta ciidamada, ciidamada lasoo celin doono, ciidamada meesha la kala geyn doono, iyo arrimaha maaliyadda ama kheyraadka sida loo qaybsan doono, iyo midda hadda aan sheegayno kororsiga maamul goboleedyada qaar ay sameeyeen. Sida awgeed marka waxaa isleeyahay in dib laisugu soo noqdo mar walba ma hori doonto oo qodobo adag laisla galo, waana midaas midda keentay in la dhaho shirar dambaa dib laisugu soo noqon doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Yuusuf Cabdile oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad, khadka telefoonka ayuuna iigu waramayay. Dhegeystayaal, saacadda stuudiyana haatan waxay tilmaamaysaa qadar 23 daqiiq, waa 7:23 ayay sii cagcageynaysaa. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Dhinaca ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaartii ugu dambeysay ee wareega koowaad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa markaasi la ciyaaray. Haddaba heerkee ayaa la kala marayaa sagaalka kooxood ee markaasi isku haysta koobka iyo weliba labada degmo oo isugu soo haray ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartankii kubadda koleyga ee gobolka Banaadir? Waxaa faahfaahinta ciyaarahaas iyo halkay isla marayaan kooxaha inoo haya Maxamed Cumar Bakaaye oo ka faalooda arrimaha ciyaaraha.
Shalayto garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, horyaalka kubadda cagta waxaa lagu soo qatimay wareegii koowaad, lugtii u dambeysay ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Fooda isku dareen kooxaha Heegan iyo Badbaado. Degenaan ayuu ku bilaabata cayaarta, labada kooxoodba way feejinaayeen, natiijadoodana muhiim bay u ahayd koox kastaba. Laakiin qaybta hore 2 gool iyo 0 waxaa uu kala maray labada koox.
Heegan Badbaado waxba. Qaybta labaad markii lasugu soo laabtana, kooxda Heegan dardar kale ayay bilaabeen. Goolkii saddexaad ayay shabaqa ugu dhan kooxda Badbaado. Taageerayaasha iyo kooxda Badbaado ay ka xun tahay oo weliba ay aad u nijibsan yihiin ayay aakhiritaankii hal gool dhaliyeen. Guud ahaan waqtigii ugu talgalay kooxaha Heegan iyo Badbaado 90-ka daqiiqo waxay ku dhamaatay 3 gool Heegan, Badbaadona hal gool. Taasina waxay keentay in natiijada xagga dhibcaha isbedel uu ku yimaado wareegga koowaad. Waxaa iminka hogaanka haya kooxda Gaadiidka, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Waxaa kusoo dhiga kooxda Hoose 15 dhibcood. Kooxaha Heegan iyo Elmanna way isbarbar ordayaanoo iyaguna waxay ka mid yihiin afarta ugu saraysa ee xagga horyaalka xagga dhibcaha. Waxaa ugu hooseeya horyaal kubadda cagta kooxaha Jaziira in kooxda magac weyn kubadda cagta Soomaaliya Mushid Club oo sanadka laga yaab yahay. Hadday sidaa kusii socotana, kooxda MCC waa Mushid Club iyo Jaziira waxay u laabanayaan heerka labaad amaba heerka Serie B-da. Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya sagaal kooxood ayaa ku hadamaya wareegga labaad. Wuxuu bilaaban doonaa Jimcaha soo socda oo markaa fooda isgaari doonaan waxa weeye kooxaha Degadaha iyo Badbaado. Wax ka soo baxa ama qiyaasta la bixinayo sanadkan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ma sahlna marka loo eego kooxahan Gaadiidka, Hoose, Heegan iyo Elman oo ah kuwa uu cad yahay xaalkoodu. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa finals u yimid tartankii kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir laba degmo magac weyn kuwa kubadda koleyga oo kala ah degmada Shibis iyo degmada Hodan. Heerkan labada degmo waxay kusoo gaareen dadaal iyo juhdi weyn oo ay geliyeen. Waxay leeyihiin lacabiin wiilla oo aad uga dheer kubadda si wanaagsan u tuuri kara. Degmada Shibis waxay kasoo gudubtay degmada Howlwadaag, Hodanna waxay soo dardartay degmada Yaaqshiid. Finalka ayaa la filayaa degmada Shibis iyo Hodan ee toddobaadka gudihiisa in lagu soo qatimo magaalada Muqdisho, garoonka Lujimo ee Wishi Stadium. Si kastoo ahaataba, ciyaarahan kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir ee Shibis iyo Hodan qiyaas buuxa lagama bixin karo waxa uu noqon doono iyo kooxda degmada qaadan doonta koobka kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cumar Bakaay, Muqdisho.
Maxamed Cumar Bakaay oo ah khabiir dhanka ciyaaraha aad buu u mahadsan yahay. Markana qodobada kale ee ciyaaraha caalamka haddii aan soo qabto, ciyaaraha Champions League ee dhacaya maanta waa Group A, waxaa wada ciyaari doona Liverpool iyo Ajax. Group B na waxaa Bayern Munich iyo waxaa is arki doona Atletico Madrid. Bayer Leverkusen aan dhaha. Group C na sidoo kale Victoria Plzen iyo Inter. Bayern Munichna waxay wada ciyaari doonaan Barcelona. Group D na waxaa sidoo kale is arki doona Sporting iyo weliba Tottenham Hotspur iyo Marseille iyo Eintracht Frankfurt. Marka haddii aan isdul taago ciyaarta Bayern Munich iyo Barcelona dhex mari doonto, daafaca kooxda Barcelona ee Jules Kounde ayaa digniin u diray kooxda Bayern Munich ka hor waa intay kulankooda Champions League ee salaasadan maanta ah ee ka dhacaya amaba ka tirsan wareega gurubyada tartanka. Daafaca reer France ee Jules Kounde ayaa sheegay inay kooxda Barcelona awood u leedahay in ay markaa garaacdo kooxda Bayern Munich kulankooda Champions League. Daafaca Barca ayaa yidhi: "Waa necebahay guuldarrada, waxaana leeyahay maskax guulaysata," isagoo markaa ku faanaya oo isleh waxaan markaasi sameynaynaa guul ayaan ka gaari doonaa kooxdaasi. Kounde ayaa intaa ku daray: "Barcelona waxay haysataa," buu yidhi, "wax walba oo ay u baahan tahay si ay markaa uga badiso Bayern Munich, waxaana markaasi ku kalsoonahay awoodeenna aan ku samayn karno taasi." Kooxda Barcelona ayaa markaasi ku laaban doonta garoonkii ay kula kulantay guuldaradii taariikhi ahayd ee 8-2 ah ee ay kala kulantay kooxda Bayern Munich. Waa hagaaga ciyaarahaasi u daymo la-aanin dhegeystayaal. Barnaamijkeenii subaxnimo ama idaacadeeni guud ahaan ee noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da subaxnimo inta ayaanu kusoo afmeereynaa. Intiina markaasi idaacaddu dib markaasi kala soo xiriiray amaba dib uga soo xidhmay, waxaad kala xiriiri kartaa wararkeena dhaafay boggeena bbcsomali.com, Facebookgeena, YouTube iyo weliba Instagram. Intaba waad naga heli kartaan. Inta aynu 2da duhurnimo dib ugu kulmeyno haddii Allah wadal ogolaado, waa dhammaantan oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.